Agaasimayaal ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil waxay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay kira ka qaadi doonto cid kasta oo ku jirta guri ay dowladdu leedahay. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Mahad Maal Cali, agaasimaha dhulka iyo guryeynta ee wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha Yuusuf Siciid. Waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ay dardargelin iyo sidoo kale ka warhayn ku samayn doonto guryaha ay dowladdu leedahay, sidoo kalena shacabka laga qaadi doono kiro macquul ah.
Markii aanu soo dhamaystirnay tirakoobka hantida maguurtada ee qaranka oo inoo dhamaystirto si wanaagsan inooga dhacday gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka, waxaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay soo rogaysaa, aanu sameynaa in aanu kusoo rogno dadka ku jira guryaha dowladda, in aanu kusoo rogno karooyinkii.
Waxaanu bilownay fayskii labaad oo ah in la bilaabo kiradii guryaha dowladda iyo bakhaarada. Tiimkan aan hogaaminayo oo uu igu weheliyo agaasimihii waaxda shaqaaluhu, waxaanu u nimi inaanu ka bilowno degmadan Berbera, iyadoo gobolladii kalena loo kala baxay, inaad nooga daah furtaan mashruuca soo xeraynta kirada guryaha dowladda. Arrintaasoo aanu u soo diyaargarownay, kolba qayb magaalada u yeedhan doono, biilashii iyo waraaqihii uu yeedhista iyo formiskii iyo heshiisyadii lala gelayeyna ay diyaar noo yihiin. Shan kategori bay leedahay guryaha dowladdu. Guriga A1 la yidhaa ee ugu weyn guryaha dowladda, tacriifadii ugu dambeysay ee wasaaradda howlaha guud iyo maaliyaddu ku wada shaqeeyaan waa 500,000.
Dhammaantiin isgarabtaaggiina hore waa isu kaa garab taagteen mar koowaad iyo mar labaadba, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay xukuumadda Somaliland ay ka qaadayso dadka iyagu ku jira guryaha ay dowladdu leedahay.
Haddaad hal qof gurigiisa ku jirto, waxaa laga yaabaa qofkaa inaad dembi ka gasho, laakiin hanti qaran leeyahay oo aan lagu hibaynin, lagu siinin, inaad ku jirto waa kugu xaaraan. Ubad baa kuugu dhalanaya, waad degan tahay, waad ku dhiban kartaa. Waxay u baahan tahay markaa si uu xalaal kuugu noqdo oo tarankaaga dambe iyo cidhibtaa dambe kuugu fiicnaato in kirada yar ee maxaan ku dhaha wasaaradda u qorshaysay la iska bixiyo.
Guryahaas hantida qaranka waxaa imanaysaa oo daba socota in mas-uul kasta oo qaranka xil ka haya inuu helo xuquuqdii uu ku lahaa, oo macallimiintu helaan guryaha galaan, oo ciidanku helaan guryaha galaan, saraakiisha ciidanku ay helaan guryaha galaan, howlwadanada qaranka o dhan ay helaan guriga ay galaan.
Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa waxay u soo jeediyeen dadka iyagu ku jira guryaha ay dowladdu leedahay in ay yimaadaan xafiiska howlaha guud ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.